Munaasibadani oo ahayd mid ka qarsoontay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ujeedadeedu daarneyd caleemasaarka Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakri oo ka mid noqon doona cuqaasha iyo waxgaradka reer Somaliland, ayaa waxaa ka soo qaybgalay xubno ka mida cuqaasha iyo salaadiinta ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa oo ay wehelinayaan dadweyne aad u tiro badan oo ka qaybgelayay caleemasaarka caaqilkan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida cuqaashii iyo salaadiintii ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Ibraahim, Suldaan Xuseen iyo sidoo kale Suldaan Mawliid, ayagoona yidhi saatan.
Waa reer qaali ah, waa reer Somaliland ah, weliba caaqilka annagu aad baanu habrawadaagnaho, aad baanu isugu sii dhownaho, labadeeduba laba ninoo reer gadidaano, taana waa la socona. Reerkan waa reer taariikh leh, reerka Abayoonis la yidhaha waa reer taariikh leh, waa reerka siyaasiga ugu qaalisanaa ee abtiga noo ahaa dhalay Cumar Carte Qaalib, waa raaska uu ka soo jeedo Saaxil iyo Hargeysa iyo Gebli iyo Togdheerba waa la sheegay. Waa dad mudan, diin ahaan mudan, raas ahaan mudan, dhaqan ahaan mudan. Taa aad iyo aad baan ugu hambaryeynayaa. Caaqilkana waxaan leeyahay habrooda kolley dhaqanku imika wuu farabatayoo dhaqanku waa waaya badan yahay, siyaasadna wuu gala. Horta qoladan siyaasiyiintaa waad iska ilaalinaysaa, taa waa kugu dardaaraya. Waxa weeye saddex baan kaaga ducaynayaa maanta: guddoon jilicsan iyo gareeco iyo gacan quran, saddexdaaba waa kaaga ducaynaya.
Waxaa fuulaya marka waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, howlo fara badan iyo xil ballaadhan oo culus ayaa fuulay. Sidaa awgeed waxaanu leenahay Ilaahay ha u fududeediyo caaqilka. Runtii qof walba wejigiisa ayaa laga akhristaa. Caaqilku waxa uu muuqdaa nin aad iyo aad u deggan, nin dulqaad badan, nin waxgarada, nin aqoon-yahana ayaa nin walba wejigiisa laga akhristaa. Caaqilku sidaas ayuu u sifoobay.
Raaska ugu quruxda badan oo uu dhalay reerkan, reerka Sacad Muuse lay dhahaa. Taasuna waa ii farxadoo reerkaasoo weli meel isugu yimaadana maaha, aniga waa ii farxad. Waxaan isku salaamayaa mar labaad salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqilka cusub ee ay doorteen ilaa hore dhigo kii anfaca dalka iyo dadka iyo beeshiisa kii anfaca ugu ducaynaynaa. Maadaama anugu laysoo jeedo ducaye lahay, aniga waxayla gudbo inuu duceeyo uun, waxaanan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay ka dhigo caaqilkii lagu reeyo lagu farxo.
Iyadoona gabagabadii halkaasi lagu caanashubay Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakri.
Basbas iyo barwaaqo kii taladiisa lagu nagaado lagu reeyo Ilaahay ka yeelo.
Gabagabadiina waxaa goobtaasi ka hadlay islamarkaana ka jeediyey ereye isugu jiray hambalyo iyo mahadcelin Caaqil Maxamuud Cabdiraxmaan Bakri.
Waxaan kaloo mahadnaqaya qurbajoogga reerka, tujaarta ganacsiga, inaa Ilaahay cadaalad iyo sinaan dadka lagu shaqeeyo iyo dalkaba. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.